Waxaa maalimihii ugu dambeeyey shacabka magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ay si weyn ugu ladeen doorka muuqda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhexda ugu xidhatay samaynta master planka magaalada Tog Wajaale oo weli ka soconaya xaafadaha magaala ganacsiyeedka Wajaale. Ayaa waxaa kormeer kurgala kusoo maray xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo iyagu ka mid ah guddidii uu madaxweynaha qaranka Somaliland u xil saaray master planka magaaladaasi. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey halka uu marayo master planka magaaladaasi injineerka wasaaradda howlaha guud, Injineer Maal, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Mursal Nuux Cismaan.
Iyagoo soo indhaindhaynayey halka ay marayso hawsha baaxadda leh ee ka socota degmadan Wajaale ee ah master planka, waxay ku soo wareegeen oo indhahooda ay ku soo arkeen sida loo banneeyey shaaracyadii magaalada, barigii magaalada, iyagoo u kuurgelayey hawsha laga fuliyey degmadan Tog Wajaale.
Oo indhaindhaynayey hawshii howlaha guud ee town plankii degmada Wajaale ay ka wadeen labadii toddobaadba, waxa weeye oo imika shaqadii lagu guda jiro, taasay labada wasiir indhaindhaynayeen. Goob walba indhahooga ay ku soo arkeen waddooyinkii la mahadiyey ee muxuu ahay la baneeyey. Waxaan ugu mahadcelinaynaa haddaanu maamulka Wajaale nahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 120kii cishee ugu horreeyey waxqabadkiisii muxuu ahay amar ku bixiyey sidii muxuu ahay loogu samayn lahaa town plan degmada Wajaale, sidii loogu hirgelin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo u mahadnaqay shacabka magaalada Tog Wajaale siday u garab istaageen town planka magaaladaasi.
Annagoo eegayna bal siduu u socdo hawshii fulintii master planka loo sameeyey magaalada Wajaale, run ahaantii si fiican bay u socotaa. Dadweynaha reer Wajaale waxay muujiyeen inay yihiin dad dowladdooda jecel. Ciddii ay ku hagaagtay iyo intii kaleba si fiican bay u fuliyeen. Kolley imika hawshu intii badnayd way dhammaatay weli haddaa, laakiin waxbaa harsan oo weli haddaa hawshu may gabagaboobin. Marka hore waxaan leenahay reer Wajaale aad bay ugu mahadsan yihiin inay fuliyaan amarkii ay soo saartay dowladdu. Marka iyaduna waxaa socota hawshii kale ee lagu gurmanayey dadkii wax ku noqday dabka, oo waxa hawshu way socotaa. Guddidii madaxweynuhu xil saarayna hawshii way wadaa. Kolley maalin dhowna waa lagu dhawaaqi doonaa, taas inay dhowdahay. Ku aragnay Wajaale oo ah in ay dowladda iyo shacabku ay wada shaqaynayaan si aad iyo aad u sarreeya oo maaragtay qiimo leh, waa wax lagu farxo. Waxaan rajeynaya halkaa kasii socoto magaalooyin kale Somaliland iyagana saasoo kale in lagu sameeyo town plan ayaa iyadana meesha ka soo bixi doonta, insha Allah.
Sida dadweynaha reer Wajaale uga qayb qaateen oo lala shaqeeyay injineeradii dowladda hoose iyo laamaha amniga. Inta harsana waxaanu rajaynaynaa in halkaa iskaashigu ka socdo, hawshuna si guula ay noogu dhammaato. Innagu ka xukuumad ahaana wax allaaliya waxaanu dee hawshaa in waddooyin loo sameeyo magaalada iyo in inta ka dhimanba la dhammaystiro, wixii karaankeega ka xukuumad ahaana waan garab taaganahay. Taasaanu nagu soconay. Waxaana u noqonaysaa master planka guushiisa model buu u noqonayaa laga copy gareeyo magaalada Wajaale oo lagu fidiyo magaalooyinka kale dalkeena ee u baahan master planka.
Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.